Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa waa dhowr armeelood bay taataabanaysaa, dhowr dhinacyo badan bay taataabanaysaa barnaamijkan wadaa. Waxaa ku jira Mujaahid Gaaxnuug, ninkaasaan ixtiraam u hayo oo bilweynta Arab ka dhasho la hadlayey, oo adigu dee horta waxyaaba uu gar u leeyihiin ama uu ka hadlayaa waa jiraa. Ninkaasina haddii run la sheegayo, Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga Waddaniba waa u soo dagaalamay. Run marka la sheego, in badan buu u soo dagaalamay. Anigu waxaan halkaa kala socdaa inuu Arabka odhan jiray yaan laydinku hoodin Horseed iyo oo laydin odhanin Horseed baa loo cod la siinayaa, codka waa laydiin soo saarayaa, Kulmiyana doorta, idinkaa laydin khiyaamaynaya, idinkaa laydin isticmaalaya. Xaqiiq waan qirayaa taa. Inuu ka naqsadana xaq buu leeyahay, inuu u doodo Arabna xaq buu leeyahay, inuu xilka u raadina xaq buu leeyahay. Laakiin waxaad moodaa dhowr kelmadood oo yaryar inuu meesha ku yarada aana qaban inuu ku yara daray. Marka sidiisa kale wuu fiicnaan lahayd. Runaantiin anigu ma jecli inaad dad u jawaabo ama reer u jawaabo ama caynka sidan, laakiin waa inkaa, waa nin tola, waa ninaan saaxiib nahay, isma naqaano, laakiin dee waa ninaan yara taageero, ma fahmaysaa? Marka siduu inuu dootamaa garnaqsadaana xaq buu leeyahay, oo dee nin walbaa wuxuu meeshu fadhiyaa tolkii inuu doodo, ma garanaysaa? Waana waajib saaran. Laakiin bal waan idiin daarayaa, balaan yara dhegaysanno. Wixii aan kalaan ku dari karayana gadaal baan kaga dari doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha la sheegayana anigu waan ku dheganahay ninkaa. Ninkaa kama helin, ninkaa dhaqankiisa iyo siduu wax u wado kama helin. Isagana dhowr kelmadood baan ka odhanaya. Balaan yara dhegaysanno, waa kane.
Arabow, maanta barta gilgila afarta xilka uu dhiibtayna ha maqlina. Khadar baa meesha u fadhiya. Khadaroo beesha Arab ugu neceb markaan xisbiga ku wada jirnay. Khadar waa ninka Arab, waana wasiirka madaxtooye.
Dhegaysta.
Madaxweynaha ayaa dalka loo doortay. Cidda ummaddu ay dooratay waa Madaxweyne Ciro. Markaa madaxweynaha qalinkiisi ma cid kalea haystaad leedahay, oo qalinkii cid kalaaba dadkan qorqoraysa miyaad leedahay deegaankaaga sidan u gashay?
Waxaa kasta ka soo baxdaa madaxtooyada oo beesha Hargeysa ku saabsan, Khadar beeshiisaa ugu badanoo waa laandheero, laandheero dhalay. Khadar baa u badiyey halku Cabdilqaadir Jirde oo siyaasadda u qaabilsani uu hal qofba beeshiisaa u qori kari laayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan halkan baaq u dirayaa beesha Arab: halkaad ka taagan tahay iyana shaar beena noo soo xidhatay iyo waxaad nagu lahayd wixiiba way beenoobeen.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug Guray oo ka mid a mujaahidiintii SNM ee Somaliland usoo halgamay. Mujaahid, waxaa taageero weyn u ahayd dhisaysina madaxweynaha hadda xilka haya ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dikreetooyin 150 afka saaray ayuu soo saaray oo uu magacaabay madaxweynuhu. Deegaankaaga iyo aduguba si weyn ayaad u dhisteen madaxweynaha. Waxaa soo baxaya in deegaankaaga si weyn uu iskaga dhex la'yahay dikreetooyinka madaxweynaha. Halkee ayay sartu ka qudhansan tahay, Mujaahid?
Calaykum asalaam, wariye Jumba, wariye sare, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa runtaa, ragga iga dhisay baan ahaa. Isha waxaa kaloo dadku malaa guusha way iska wada sheegtaane. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaanu wada ahayn aasaasayaasha ururka Wadani baanu ahayn, oo guddoomiyana inaan maro waqafa xilligaan loo ahaa meelgaag. Golaha dhexe xisbiga Wadanina ilaa imika waan ka tirsanahay. Waxaan dhacayana horta waan arkayaayoo ma ihi qof moog. Waxa weeye, horta dulmigu wuxuu ka bilaabmaa qof kastoo xil qabta oo reer Somaliland. Qofka dulmiga bilaabaa wuxuu ka bilaabaa beesha Arab. Dad badan baa waxay leeyihiin beesha Arab waddaa loo dhisaya. Waddada xaq baan u leeyahay, waa cashuurtaydii, xaq baan ugu leeyahay. Adduunkaa igu caawinaya, World Bankaa igu caawinaya, cid kastaa way igu caawinaysaa. Xaq baan u leeyahay, waa mashaariicda dalka ka fulaysa, xaq baan u leeyahay. Xilkana xaq baan u leeyahay inaan xilkayga helo iyo saamigayga aan xaq u leeyahay. Inadeerow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku dooranay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay iyo cadaalad inuu dadka iyo dalka ku dhaqo. Digreetooyinkaa 140-ka kusii dhow maalin kasta uu soo saaray cadaalad daraa ka muuqataa. Maanta wuxuu magacaabay 19 digreeto. Beeshiisa lix baa kaga jira, lix Ee qof u magac banaan jegooyinkiis kuma jiro. Waa saddex beelood ama afar beelood baa la odhan karaa ayuu Cabdiraxmaan ilaa maalintii raali gelinaya. Waxaa Muuse Bixi lagula dagaalamayey beeshiisii uu sadburiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ololaha ku galay ama xisbigayga waddanaan ku galnay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay, cadaalad. Reer shacbiga reer Somaliland waxaan weydiinaya, haddii sida ay u arkayseen anigoo u hiilinayey ama garabka saarayey sidii 2018-kiiba Muuse Bixi qofkii ugu horreeya wadani uu xidhay baan ahaa ee 27 cisho kasoo laacay xabsiga. Waxa weeye wixii aan usoo halgamay Somaliland la wada leeyahay bay ahayd. Ma dhibaataynayo ama kama xumi ama cuqdad kama qabo, ama hadday tahay Habar Awal haya, hadday tahay Habar Jeclay, hadday tahay Garxaajis iyo hadday yihiin Samaroon, cid kastoo xil la siiyey waan ku hambalyeenaya, kama xumi. Laakiin qofkaan haystaa ama qofkaan ka hadlaya waxa weye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dulmigii iyo cadaalad darradii aanu ka dagaalamnay isaga ayaa number one maanta ka noqday.
Cabdixakiinow, ma waxaa jiray nacayb iyo wax hoosoo madaxweynaha
Afkuu gelinaya, afka.
Oo uu sidaas beeshaada ugu galay?
Dhegeysta, intaan u socdaa waa intan.
Muujin madaxweynuhu.
Fadhiya Khadar baa meesha u fadhiya. Khadaroo meesha Arab ugu neceb markaan xisbiga ku wada jirnay. Khadar waa ninka Arab, waana wasiirka madaxtooye. Khadar waa ninka beesha Arab ugu neceb ee maanta madaxtooye tegey. Ninka labaadna waa guddoomiyaha xisbiga. Anu Habar Jeclo Arab madaxa
Intaan u socda waa intaa. Waxaan hadalka idiin dhegeysiinaya waa intaa, waayo waxaan diidanaa in la yidhahdo waxaad intaa qura soo qaadataa hadalka wada daari weeday. Horta waxaan kaluu sheegaya waa runtiisa, wuu soo halgamay. Horta ololihiina wuu ka soo qaato Arab, maalin walba halkaasuu soo fadhiisan jiro, maalin walba Arab ayuu soo celin jiray, Arab yaraa cataraarax uu soo celin jiray. Waa run taasi. Waddadanna waa runtiisa, dee xaq ba u leeyihiin in xila la siiyana, waa runtiisa, xaq ba u leeyihiin in 33 sano dulmi ku socday Arab oo reerka loogu dulmi badan yahay yihiinna waa runtiisa, waxaaba waa qiraya. Laakiin waxaad mooddaa Arab iyo inankan ina Gaaxnuuga mujaahidka hadlaya cuqdad Ciidagala la yidhaahda inay hayso, cuqdad Ciidagala la yidhaahdaa inay hayso. Wax kale intaa anigu kuma arag. Reerkaasi, reerka intaa ay hadal hayaan Arabku oo intaa daba socdaan oo la fictamaan waa Ciidagale. Haddii maanta reer Shixisixaaq xisaabtamo oo Arab maanta cidi xaq ku yeelanaysana, reerka ugu badan ee naf iyo maal ku bixisa waa Ciidagale. Haddana reerkay ugu necab yihiin, anugu saan ka dareemay, waa Ciidagale Arabkii. Maxaa waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Dagaalkii u dambeeyey dhacay, reer Sixisixaaq cidda u dhimatay iyo cidda u dhaawacantay Ciidagale haayeen. Bal intaasoo digreeto la magacaabayoo Habar Yoonisaa muu qabsan, Sacad Muusehaa muu qabsan ee Hargeysa wada degaan muu qabsan. Bahalkii Khadar buu qabsanaya. Khadar muxuu qabsan? Khadar madaxweynaha? Khadar waaba ninkaan u bixiyey Awdhukur iyo ka kale, isaga iyo ka kale buuran. I wish inay ficil lahaan lahaayeen. I wish ina siyaasiyiinta Garxajis sida Samsam iyo Samaale yihiin, sida Samsam iyo Samaale u fakarayaan. I wish inay u fakarayaan siyaasiyiintu. Digreetadana uu xitaa sheegaya iminka laftigeeda wax la magacaabayo. Jibcan ka imi, been idiin sheegi maayo, Cira ma magacaababa. Yaas Xirsi marmar waa ku yara daraya. Waxaa aad arkaysa Sacad Musaa loo badinayo, ninka magacaabee u badinaya Arab kale jooji, waa ninkaa odaygaa uu sheegaya inay jirtaa shirka u fadhiya, inay jirtaa dareewalka ah. Cira wax ma magacaaboba, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Ninka taagan war bal meesha qabyaaladan kala dagaalamayna, ninka xukunka wada Cira magacuun buu ka yahay madaxweyne, laakiin ninkan meeshan wada ele qaran aan dhisno. Cabdiraxmaan oo taladeeda qaado, Muuse waa i diidee, anigaad maanta tayda qaado, anaa odayee ee shirka u fadhiya waa inay jirte. Hadduu maanta Cira wax qaldo iyo hadduu qaldaminba, hadduu fashilmo iyo haddaan fashilminba, waa inay jirta ninka waddanka xukumaa, ama rumaysta ama rumaysanina. War ilmaad rayaalo, waxa kaloo dhan xaq baad u leedihiin, laakiin ilmaad rayaalo cuqdadaa Ciidagala iska saara. Anigu waan idin arkay, Khadarna wax kale ka umaar urin maysaan, waa Ciidagaluu yahay. Khadar muxuu xukumaa? Muxuu haystaa? Muxuu magacaabaa? Hadduu cid magacaabayo, Jaamac Shabeelmee, ina Dolaalkii mee, Cukuse mee. Ar ilmaad rayaal intaanu ka daayo oo wixiina kale xaq baad u leedihin. Cirana leedinkama xigo oo kursi qaran buu ku fadhiyaa.
Xaq baad u leedihin Ciro ka dhag qabsa. Orday dumiya, qori qaata, ugu gala guriga, gurigan ugu gala, guriga Morgan orday ugu gala oo ku dumiya. Xaq baad u leedihiin. Cid idinka hor istaagaysaa ma jirto, cid idinka difaacaysaana ma jirto. Ka Garxajisa idinka difaacana waa khaldan yihin. Dee Cira adar Garxajis madaxweynuhu ma ah, Somaliland buu yihi. In la karbaasho, in lagu dumiyo, in la qabsado kalarka, xaq baad u leedihin, orday qabsada. Laakiin ciidagalahan iyo iska daaya Khadarkan iyo waxan. Intaasumaad ku xumaysan sheekadii, intii kale waa hagaagsaneydeen. Waayo, hadalkaa maxaan ku keenayaa? Maxaan hadalkaa maanta u fallaynaya? Wasiirkii arrimaha dibadda ee Muuse Bixi, maxaa la yidhaha, Ciise Kayd, ayaa isaguna saas si leeg markii dowladaha hoose yidhi Khadar baa i riday, ciidagalaana riday, ciidagalaa codkaygii dhacay. Warinaadir, maxaa laydinka siiyaa ciidagala? Ciidagala waa nimanka idinku hiilka badan leh, waa idin naaf iyo maal. Sacad Muuse kale wallahi inaan idin qabo wixii ciidagala idin qabto. Mid kalena waa idinku daraya, maadaamuu Xirsina soo qaaday, Khadarna soo qaaday, hadalkaa niman Araba u keenay, nimanka Arabkana niman Sacad Muuse u keenay. Waa munaafaqad. Yaa neceb Khadar iyo Xirsi? Yaa neceb? Waa Sacad Muuse. In haddaad aragtid odaygii Caaqil Jaambiir iyo Caddo Gude iyo Khadar iyo Xirsi iyo nimankaasoo la hadal haya haddaad aragtaan, qabiil kasta dadkaasaa neceb, kuwaasaana dhabarka soo taabta. Waa labada arrimood baan ugu dan lahaa inaan idin tuso. Ninkani UK buu joogaa, niman Araba laga yaabaa warkan inuu keeneen, laakiin nimankaa Arabkana niman kale dhabarka soo taabta. Wax danta laga leeyana waxay tahay in Arab yar laysku dhufto iyo Ciro isku dhufta, ku dhufta, waxaa doontaa sameeya, dumiya. Laanta anu maba jecliba, dumiya. Wallaahi lugooyo waxaanan inaan Garxaj isku haynin, lugooyo waxaanan ahayn inaan Garxaj isku haynin, Garxajna midh ka faa'iidanin ama kursigaa ku fadhiyaan mayaan ku fadhiyin. Waa kuwii iyagu isqadiya un. Awish inaan ahaan lahayn sida reerahan kale, intay guri furtaan munaafaqadda iskugu faanayaan. Maanta aniga reerkii intaasaan u shaqaalaysay, maanta aniga waxaasaan inoo soo sameeyey, maanta aniga. Awish inaan ficilkaa leenahay, inaan guri munaafaqada leenahay, inaan guri shirna leenahay, inaan qurba joog shirta leenahay oo arrimaha reerka ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay ina Gaaxnuug, inaad sidaad kale wada hagaagsaneeda, halkaasumaad ka xumaysa ciidagalaha iyo Khadarka ah. Sida kale laakiin xaq baad u leedahay. Anaa kuu qiraya in 33 sano dulmanaayeen Arabka, anaa kuu qiraya waddadaa inay xaq u leeyihin, anaa kuu qiraya in la dulmiyey oo dad badan iyagoo leh war dee Muuseba laguma kicin oo Silaayo laguma kicin, waxaa Ciro loogu kacaya? Haddana yeelkiina wada qabsada. Dee kolley annagu dameerkaasaan iska naha, la iska raranaya, iska qabsada, ku socda, laydinka difaaci maayo. Xaq baad u leedihi. Haddaad hore u kucweedin, iminka kaca ka rita. Marka ninkaayna Gaaxnuug iyo Arabka waxba ku dheeraan maaye. Waxaan la inaadan inta kale ka daayo oo ciidagalaha iska daayo oo inta kale wata, inta kale xaq baad u leedahay. Laakiin nimanka ciidagale war dhacdano, iyagii baa dulman, iyagii baa dulman, masaakiinta iska daaya. Ya saa waa nimankan iyagiyo Sallaxlay haabanayso Gabiilay shalay jooga salaadiinta ay gobol baan doonaynaa lahaayeen. Dad kale wadan toodii bay ka tageen. Waxba kusii dheeraan maayo, taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa ninkan wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegayo ee maalintii xil wareejintana ina Kaahin isagoo 7 sano xusbiga Waddani rasaasna la dhacaya xidhxidhaya uu lahaa anaa kuwa Kulmiye qabanaya kuwaaga qabo uu lahaa, iyagaan ugu horraysiinaya. Hadalkiibuu kaga rumeeyey, hadalkiibuu kaga rumeeyey. Ninkaa baal horaan ka hadlo marsaa la ila soo hadlay, kadaa kadaa dad ila soo hadlay kadeen maayo, waa daba dhiganaya. Waa qabyaaladiiste, waa saddex midow ninkaas. Ama waa qabyaaladiiste oo faji weeyaan ninkani, oo ways og yihiin reerkan, waa lays og yahay oo lasla xoraan u sheegay. Muuse Biixi salaadiintooda waxoodoo dhan waa munaafaqad ayaa layskula socday. Siyaasiyiintii salaadiintana Ciraa la ag dhigay, dhallinyaradiina Muuse Biixa la ag dhigay. Waxa weeyaan qaran, dadna qaran bay doonayaan inay dhisaan, dadna qabiil bay doonayaan, reer bay dhisayaan oo guriga munaafaqadda markay iskugu yimaadaan danta reeroodun bay ka hadlayaan, Somaliland ka hadlamaayaan. Maxaan idinku caddaynayaa? Inantii abwaanad ina Qorane waa la musaafiriye, waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Xamar bay joogto ka shaqayn jirtay. Baasaboorkii Soomaaliyana waxa lagu samaynaya Hargeysa dhexdeeda lagu samaynaya, weli alanka waa lagu samaynaya. Taa ka kaalay, inan weriye ah oo Xamar lagaga daba tegey oo la yidhi si Muuse Bixaad wax ka sheegtay oo ilkaha laga soo ridi jiray, maxaa la yidhahdaa, Shaafici, Shaafici hee, Shaafici something, Hargeysa isagoo guri iska dhex fadhiya ayaa gurigii lagala soo dhex baxay. Waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonsaan malanaya, waa xidhan yahay iminka, guri baa lagu haystaa. Muxuu ahaa ninkan kale fanaanka ahaa, yarkan fanaanka ahee la dilo ee mar walba islaantii lahayd ishu meeshuu feerka u dhigta, maxaa magaciisii? Qamar Suugaani. Inama yaroo qorya sita oo jiridii uu ku abuuray Muuse Biixi ayaa intay habeen laad la dhaceen Waxa la doona laga sameeyey, walaa aalaanka wax loo soo qabtay, wax la maxkamadiyo, wax la isbeele ma jiro. Muxuu wasiirka ammaanka ka yahay hadduunan ammaanka sugi karan oo reerkiisa qaban karaynin? Muxuu wasiir ammaan ku yahay? Midna aniga iga qora, Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmaya, wax ammaano u qabsoonayaa ma jirto. Waayo cid aan qaran dhisayn oo qabiil dhisaya ayuu xilkii u wada dhiibay, ayuu ammaankii u dhiibay, ayuu maaliyaddii u dhiibay. Qabiil ma waa qabiil bay dhisayaan, qaran dhismaya. Somaliland daacadka ma aha. Habeen walba gurigan munaafaqada la iskugu yimaadaa, waxaan shaqaalaysiiyey intaasoo qof, waxaan dulmiyey intaasoo qof, waa la iskugu fadhiya oo wada Samaale iyo Samson. Carar wataasi dowladda Cabdiraxmaan Cirro ha shaqayso intuu ninkaas ammaanka u hayo. Waayo isagii baa jabhaddan hoosta telefoon ka diraya, isagii baa kala shaqaynaya. Waa isogyihiin isaga iyo Muuse iyo Salaadiid, guddigood waa isogyihiin, macal cariguriga, macal waxaan uu ka dhigtay taliyayaasha, way is wada ogyihiin. Si uu markaa qaran u dhismaya, sidee ammaan loo xidhaya meel jifadiisiibaa qasaysa qoryasito jiriya oo Shaafici maxaa la yidhahdaa inankan weriyaha iminka, inan baa habeen hore gurigiisa lagala baxay, Xamar ka yimi. Haye, Muusuu ka cararay dowladda Xamarna kabuu shaqaynayn, naftiisu la cararo, sayf buu halkaa tago, wuu soo noqday Hargeysa, gurigiisa isagoo fadhiya lala baxo, guri baa lagu haystaa, xitaa saldhig laguma haysto. Hadduu Ciro la shaqaynayo, hadduu wanaag ka shaqaynayo, hadduu horumar ka shaqaynayo, hadduu ammaan wax ka shaqaynayo, uu nasab yahay, ma wuxuu ugu abaalguri lahaa, gudi lahaa ninkii wasiirka eeda siiyey inuu tolkii telefoon u diro jabad idinkoo kaalay ka casheeya hudheelada? Ma wuxuu telefoon intuu u diro oran lahaa ordaya dadka jirdila oo dulmiya? Hadalkiisii buuna ka rumeeyey, uu lahaa reer wadanaan ugu horraysiinaya. Isagaa xidhanaya, waxbuu ka ogiyay dadka la xidhayo, dadka la raafiya, waxbuu ka ogiyey. Haddii kale muxuu wax uga qaban waayey markii Qamar la jir dirayey? Marka wax lagu samaynayay, waay uu yeedhi waayey taliyayaasha ciidanka booliiska? Waay ugu yeedhi waayey odayaasha? Waay reerahooda ula shir waaro waay? Warda waxaanaa wadan waa maxay? Innagaa waddankii ammaanka ah, innagaa dowladdii naloo magacaabay, innagaa wasiiradii ammaanka war hayna fashilinin, war hayna cabina. Muxuu qaban waayey weli? Bal car iisoo sheega isagoo cid la shiray, car iisoo sheega isagoo taliyayaasha ciidanka la shiray, car iisoo sheega isagoo saldhigyada tegey, car iisoo sheega halkay ku dambeysay Qamar Suugaan iyo arrinkiisi. Ma jirto, ma helaysaan. Waayo way wada socdaan, reer bay dhisayaan, qaran uma jeedaan, reer baa loo jeedaa. Waxaan xusbiyadan laleeyahay bahalkiina waa qaran iyo waxa weeyaan qarankii weeyaanoo reer walbaa ku jira. Po Kulmiya reer buu ahaa, Waddani reer buu ahaa, Ucidna reer buu ahaa. Maxaan ku caddaynayaa? Waa tan iminka laleeyahay haa waxa loogu badiyey xilalkii, de waa qoladii laga helay bahalkii doorashada laga helay. Hadduu qaran yahay maxaa loo oran waayo? Xusbi qaran weeyaan oo qaranko dhan baa codkii laga helay, maxaa loo oran waayey? Waa reer qura loogu shaambaday oo leeyahay waa reerkii laga helay xilka. Waa runta in laysku sheegaa wanaagsan. Ninkaa wasiirka arrimaha gudaha ama garashadiisaa daciifa, ama waa qabyaaliiste, ama waxaan ogaan bay bes bay ka tahay oo shaqaduna garanayna. Laakiin yaan been laysku sheegin. Shaafici inanka la yidhaahdo weriyaha ah ee guriga lagu haysto ha la soo daayo, waxaa ka qabto hadduu daacadii run sheegaysaan. Laakiin reer qura la dulmiyaya, weliba taa waxa idinkaga sii daran. War xaggaad ku aragteen reer dhanoo xilna la siinan xadhigna loo iskugu darayo? Garxajis bal dhibaatada haysata, xilna lama siin, xadhigna waa daba jooga weli alaankaa oo jiridii Muuse xidhxidhanayso inta guri ka qaadato guri ku haysata. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dulmigaa ka warrama. Marmo ninkaasaa sharaftiisa ilaalinaya. Anuu horaan sheego, waxaan idhi car wasiiradaa Habarawal ha yidhaahdaan ninkaasi wasiiradii eedaa nala siiye ee sharaftiisa ilaalino. Ma jirto. War waxaan kusoo gabagabaynayaa, war meesha tan adeer, reerna wuxuu dhisayaa qaran, reerna wuxuu dhisayaa qabiil, ha lagu kala tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.